Asxaabtii qaaliga, marka waa islaame, waa saaxiibkii Taaga Bella. Taageerasha kooxda baarka aawe, mucaaradka ma soo jeedaan? Aawe bahdi footballka aawe? Adimaa warar haayaba meeshaan aan fadhisaay, wax badan aan kaa dabageyn doona hadduu leerado wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Bruno Fernandes, ninkii ahaa Marcus Rashford, sidoo kale xulkayga Brazil xulkayga saddexaad waaye, shaxda ugu habboon oo ku ciyaari kara waa tee? Ninkii ahaa markaa Kuna oo ka hadla markaa runtii macalinka hore kooxda Manchester United ee Ruben Amorim. Wax badan muuqaalka isku fiirin doonaa, xitaa ninkii ahaa Liam Rosenior oo su'aal ku saabsan Champions League la weydiiyey, laakiin qaab maskaxdiisuna kaga jawaabay. Xitaa Real xidig muhiim ah ayaa usoo laaban doona. Waayo marka haddii aad soo jeedid oo aad qabka tahay ragga soo jeeda, muuqaalkan like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloon markaan barteer YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waayo marka saaxiibayaal, muuqaalkan aan bilaawno. Ninkii ahaa Liam Rosenior waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsan dhankan iyo Champions League, laakiin mashiin waa ninkaa aqli loo waayey, qaab aqliysan ayuu ugu jawaab. Wuxuu dhahay: Jambaha hadda kama hadli karan, still weli waxaa la joogaa keliya February, marka ma hadli karan hadda taan. Muhiimaddeena iyo hadafkeen u weyn waxaa waaye in every game aan guulaysano, taa ayaa marka runtii waxaan u dagaalamayno iyo sidoo kale marka runtii wax noogu weyn. Sidoo kale wuxuu dhahay Palmer iyo Reece James labadaba waa tam, sidoo kale diyaar waaye, iyaga si fiican ay u tababarteen, iyaga markay noo joogaan tiimkeena wax ka xoog badan leh ma lahan, ayuu leeyahay Liam Rosenior. Liam Rosenior hadda ciyaarta Chelsea amaa la gaaray iyo Arsenal, armi ciyaarta weli dhowdahay, armi ciyaarta la ciyaaray, Liam Rosenior waa aargudsan doonaa ama waa lasii buuxin doonaa. Taa hadday dhacdana waxaa ii soo bixi doonto Arteta in boqolaal jeer uu ka adag yahay Liam Rosenior. Home away loo soo maray, koobka League Cupka laga soo reebay, damaca ku jira wuxuu rabay inuu League Cupka uu qaado, finaal tago, laakiin kaarigaa soo buriyey. No, waxaa soo buriyey ninka Eli Mikel Arteta. Marka haddii markaan lagu sii daro horyaalka oo rajadiisa Champions League buuq lagu furo ama la geliyo, waxaan dhihi karaa waa laga wad badanya markaa ninka ay leeyihiin Liam Rosenior. Sidoo kale ninkii ahaa Alejandro Garnacho baxar ayuu ku jiraa, saxbiyaalo. Oo muxuu baxar ugu jiraa? Ninkan World Cupka 2026-da inuu seego qarka ay u saaran yahay. Frank Mastantuono iyo ninka ay leeyihiin Nico Paz labadaba waxay soo bandhigayaan, saxbiyaalow, bandhig aad u fiican leh. Tacsigeed marka waxaa laga yaabaa in ninkan laga doorbido asaga. Hadda waa la fiirin doonaa kubada soo aadan leh. Haddii bandhigiisa ay waxba iska bedeli waayaan, uu halkiisa taagnaado, ninkan waa laga tagi doonaa. Hadda ka horba September 2005 isreeb koobka adduunka ninkan hadda kahor marka waa laga tagay. Garnacho sidii loo maleynayo iyo siduu noqday marka ismalahan. Garnacho markuu soo baxay Niisle wuxuu wada jiray oo CR7 intay ku qoran tahay, markaasaa la dhihi jiray: "War Manchester cuniga oo soo baxay, new CR7 oo soo baxay, Real raadinaysa." Cunugii ficiisa kibira ka reebo, istagtag, asagoo weli nolosha waxba ka qabsan ayuu kibir iyo buuq markaa bilaabay. Marka hadda kale waxaa leeyahay haddii yarkaan uusan ku socdo tartankan koobka adduunka wuu sheegi doonaa, koob adduunna cid kasta ku hamiso inay wax ka qabsaan. Marka Garnacho wuxuu ku khasban yahay inuu ka fadhiyo, inuu sugo Liam Rosenior wuxuu kala kulmi doono. Haddii uu chance u helo inuu ciyaaro 5 daqiiqo, 5ta daqiiqo inuu wax ku caawiya waay. War footballka mar kastana waa idin sheegaa, maalmahana ilowma ahani, mar walba dhowr bil ka hor, dhowr sano ka hor idin sheega aniga footballka. Saint Alex Maximum timbadnii hore kooxda Newcastle ka soo wareysa gambis, Wilfried Zaha gambis bax ka soo wareyso, ciyaarta bilaabanaysa dhammaanaysa waa la gambina ragaale. Football maxay ka qabsan maanta? Waxba kama qabsan. Maanta anoo taaga beelle eh, hal mar haddaana gambinin oo la iisoo taag aan dhali, kulan kasta haddaan dhaliile, war cunug balaayaa soo baxay oo garaba oo toddoba wato, insaana oo khatar ah soo baxay leeyahay every game haddaan dhaliy, markaasaa kooxaha Yurub dhan leyna ii soo galayaan. Laakiin haddii every game waxaa leeyahay cunugan, waxaa leeyahay selfish, waxaan la dhaafaa leeyahay. Marka Garnacho gambis iyo foor la bax waxa wax ugu tarayaan. Hadduu rabo inuu mustaqbalkiisa u badbaadiyo, Garnacho nin weyn ha noqdo. Ronaldo lama tartamin Messi ilaa uu dantiisa gartay uuna isku dayay ilaa inuu gool fara badan dhaliyo. Okay, sadal caawa laba leer waaye, leer kala damiyey soo normal ma wejiga. Okay, ma soo ima jeediin, waa ku jeedaa, isoo qora. Kan kale xoogaa iftiin zaid noqdo caawa waa ku cuno. Okay, marka bal qaabkan ka warrama saxaabeel, xoogaa nadiif miya wejiga oo muuqaalka xoogaa xaadda ma yar yahay mise leerka ayaa loo baahan yahay? Haddii aad dhahdo waa loo baahan yahay, waa shidi doonaa kadib hadduu marka runtii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale marka saxaabyaalow, ninkii ahaa markaan Bruno Fernandes iyo kooxda Manchester United qoorta ayay isugu jiraan. Bruno 400,000 waa yareysabe, ani milyan aan dhihi lahaa aniga, inkastoo suuragal ahayn oo meeshan Yurub ay tahay, Sacuudiga ahayn. Bruno Fernandes wuxuu kooxda Manchester ka dalbanayaa inuu toddobaadka ay siiyaan haddii rabaan in ninkan uu kooxda sii joogo qandaraas. Wuxuu dhahay 400,000 waa inaad toddobaadka ay siisaan, 400,000 toddobaadka la sii yiri. Hadda wuxuu qaataa 300,000 uu qaataa. Sidoo kale ciyaartooyga kooxda Manchester ugu mushaarka badan waxaa waaye waa Carlos Casemiro waaye. Carlos wuxuu qaataa, sabeelow, lacag gaaris markaan 350,000 ayuu qaataa. Marka Bruno wuxuu leeyahay inaan joogo ma rabtiin? Haa, hal liisi 400,000. Ninkan Waa ninka keliya ah ee kubadda cagta ciyaara waaye ee lacagtiisa mushaarka marka laga soo tago lacag kale in loo soo aruuray lasii u qalmo waaye Bruno Fernandes. War waxba kaama xagaranayo, war daacadu kuu yahay, war lacag kaama doorna, meel kaama aadayo, war dangerous waaye. Ninkii ahaa fiiriya macalinka fiir igey waa kan xogta. Macalinkii hore ee kooxda Spurs Postecoglou ayaa hadla, wuxuu dhahay Manchester United marta inaa ka guuleyso yiri haa Bruno Fernandes xooga saar yiri. Haddaa Bruno joojisid Manchester waa joojisu yiri. Midda kale ninkan fiiriyaa in ninkan uu musiibo yahay. 6 sano ay u ciyaaraya kooxda Manchester United, lix kulan keliya oo dhaawac ku seegay ninkan. Igu hubi, igu hubi, wax suurtagal ma ahan, igu hubi. Anahay waalin Bruno Fernandes walaalow waa kana, walaa run waa kana, lix kulan oo dhaawac ku seegay ninkan. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. 6 sano lix kulan bisaa la saagay ka hor ninka muu qalmiya. Marka waa inuu qaato 400,000. 400,000 ma ahan xitaa Haaland in laga sarmarsiiyo u qalmaa oo 500 iyo something ama 600,000 la gaarsiiyo ayuu u qalmaa ninka ile markaan Bruno Fernandes. Sidoo kale sabeelow ninkii ah markaan Victor Osimhen, kooxaha ninkan xiiseynaya sanadka dambe iska sugta rajo ah, laakiin ninkan hadda waxaa leeyahay sabeelow wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu sii joogo kooxda ilamka runtii Galatasaray, meel u socdo ma lahan ninkan. Mar sabeelow wuxuu aad u riyaaqay kooxdan marka runtii Galatasaray taageer ahaan iyo sidoo kale nolol ahaanba. Ninkan halka ayuu ku doortay marka inuu wayihiisa ku dhammaysto. Ninkan marka runtii ay leeyihiin Eder Militao ugu dambeyn asagan sabeelo marka runtii waxaa la filayaa inuu soo laabto bisha Abriil. Abriil maxaa ka dhiman? January, Feb, abo abo iska caadi iskaga bax walaalow. Abriil walaalkaa dhamaanayo, maxaa tar Abriil? Militao waxaa la filaya inuu soo laabto marka sabeelow bisha Abriil. Abriil waa bisha ugu ciyaaraha badan leh waay. February, March, Abril, May ciyaaraha dhamaan mogtay. Abriil waa bisha ugu ciyaaraha badan. Waraa ninkan idin anfaca hadduu idin soo laabto, okay waaye. Dhinaca kalena sabeelow ninkan ay leeyihiin sabeelow kuna legend waaye. Maalin waxaa xasuustaa timajara aan joogay, madaxaan jiranay, markaasaa wiilal waxaa jiro timajaraal kale ka jiran jireen, markaas timajarahay ula jireen, waxay xamanayaan timajarihi ka jiran jireen, xamanayaan wax jira ma ahayn, nadaafadiisa okay ma ahayn, kan waaye isku qoslaayaan. Alla kuwa aqli xumaa, kuwa alla kuwa dabaalsana. War ma ogtihiin maanta tusaale laba qof, aniga saaxiibkayga ayaa maanta wada joogno, saaxiibkiis saaxiibkiis kale ayuu xantay, wax ka sheegay. Ninkaan waa iska ilaalina aniga, sababtoo suu saaxiibkiis u xantay oo aniga iyo xamana. Marka raggan balbiyeeriya saaxiibkood hore caynaya kan ay weji ka rasanayaan, ma u malaynaya miya already inuu fahmay uu iska ilaalin doono asagana? Ma u malaynaya miya? Weliga Allaha iska ilaali. Qof haddii meel aad ka wada shaqayn jirteen, qofka hadduu baxo qofkaaga afkaaga ha ka ammaano helo. Lacag baa ku helaysa haddaa ka sheegto. Ninka ixtiraam u muuji, at least haddaad ammaanaynin oo wanaagiisa aad sheegin ka aamus. Kuwana legend waay. Wuxuu dhahay dadka sida caadiga ah waxay eedeeyaan wixii lasoo dhaafay, way eedeeyaan. Ruben Amorim wuxuu mudan yahay runtii ammaan weyn ayuu mudan yahay ayuu leeyahay runtii, oo dhaliil iguma lahan ayuu dhahay ninka ay leeyihin kuwana. Yani macalinkayga waaye, haddii shaqada laga buriyo dadka dhaliil anima ku jiri, sababto xitaa wuxuu yidhi dad badan asaga wejigiisa ayay ku yimaadeen ayuu dhahay ninka ay leeyihin kuwana. Marka Brazilian iyo Portuguese maxaa kale saas xitaa ninkan xariif waaye, ixtiraamka wax ka yaqaana ninka ay leeyihin kuwana. Meeshii ay idin la sugaa waa tana, meeshii ay sugayeen taageerayaasha kooxda Barcelona iyo mucaaradka waa kana. Adoo amuur xirxamarka waxay dhahan adoo amuur kuu samaate wax ku oomiyaad arkaysaa. Markaan leeyahay xirxamarka waxay dhahan ciyaal Xamar wax kala fahma. Dadka qaar oo gobolada jiro heer waqooyiga adinka waxaa u malaysin heer Xamarka. Marka aan leeyahay ciyaal Xamar u malaysin, saas ma aha. Ciyaal Xamar ciyaal Xamar waaye, heer Xamarna heer Xamar waaye. Adinka laakiin fahmi kartiin. So marka heer Xamar marka lu leeyahay xisaab kale loola jeedaa, fahan marab inaan faahfaahiyo. Marka heer Xamarka waxay dhahan saani saani marka lu leeyahay ma aha ciyaal Xamar waxay dhahan, ma ahan heer Xamar waxay dhahan waaye. Marka Xamar joogsid, Xamar iyadaa wajihi badan bu. Okay, ninkii ahaa Marcus Rashford iyo Carrick isku dhegay nab iyo nab. Hee walaalo, maxaa dhacay waaye? Kooxda Barca way ka heleen Rashford, waxay rabeen inay qaataan. Warkaa new waaye, Fabrizio waa ka soo hadla arrinkan, meel kasta ayaa lagu hadalhayaa. Barca laba news idin wadaa, kan waa murugo, kan kalena waa farxad. Okay, ninka ay leeyahay Marcus Rashford wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Barcelona. Barcan wuxuu rabaa ninka inay iibsan, laakiin ninkii ahaa Carrick wuxuu rabaa in wax walba ha ku qaadatay in ninkan kooxda uu kusoo celiyo. Abow abow, Barcelona Rashford kiiri ajeclaadeen oo aan ka heshay waayada dambe oo bandhigiisa too much uu yahay oo markuu idin joogo wacdareeraya oo back up khatar ah oo xitaa kulmo qaar wacdareey oo jaambaha ninka idinku fiican ah waa kana. Carrick wuxuu leeyahay ninkan u baahan yiri saaxiib soo celiyo. Ku duceysta Michael Carrick inuu noqon macalinka rasmiga ee kooxda Manchester United. Hadaa dhacdo Rashford isku soo celiya amaanis. Bruno, Rashford, Cunha, Mbeumo, Diallo, Yaa kala kutugaya iyo Benjamin Sesko. Abo abo, naar naar. Marka la soo diray, marka ka warma taageerayaasha kooxda Barcelona newskan, ka warma haddaan la seexanaya, ka warma war siiyahay intaa waay. Sidoo kale saxabiyaalow, qoyska wiilkii daayeer dhahay Vini Jr iyaga iskeen anmaa keen. Okay, adiga iskeen, yaa idin keenay qoyskan? Hooyadiisa, aabihiis, wiilkan waalidiintiisa imaadeen, Lisbon ay imaadeen. Saxabiyaalow, waxay aad u walacsan yihiin wiilkooda xaalad marka runtii uu ku jiro. Yaa geliye? Asaas geliye. Waran Ilaahay cidna ma dulmiyno. Dadka qaar dhibaatada iyaga gacmahooda ku doonanay. Maxaa adiga ninkan gool liye afka inta saas dhahay, saa intaa dhahay, maxaad akhrinaysaa? Xusni Muslim ma akhrinaysaa? Micnaha dadka qaar waa difaacayaan. Ka war Soomaali qaar difaacayso, qaar Soomaalida qaar xumaa. Argentiin ba hadduu yahay wuu saxan yahay kulaha. Qaar dadka qaar Messi taageer cawaansana, qaar legends waa qadiidda Afrika ka doodaya iyo jinsigooda ka hadlayaan. Kuwana kulaha marba hadduu Argentina hadduu yahay waa ku hadlin waa kulaha. Ayib, maxay iga horta? Okay, sidoo kale saxbiyaalow, kooxda Nottingham Forest caawa way guuleysteen. Waxay qabteen tartanka Europa League ciyaarayeen, Fenerbahce ayay qabteen, waa u kala kiciyeen, 3 gool iyo 0 ayay ugu badiyeen. Sidoo kale Murillo saddex qof oo caan ah ka dhaleen. Ka war, waa saddexda ugu caansan ama mid ka mid ah kuwa ugu caansan ayaa caawa goolasha dhalinaya. Marka loo fiiriyo Nottingham Forest, macalinkii heer Portugal Vieira Helo ma Allah asaga caawa guul ku furtay kulankiisa ugu horeeyay. Murillo iyo Igor iyo Gibbs White saddexdaas gool ayay ku adkaadeen saxbiyaal. Marka runtii ciyaartooyda ayaa marka runtii kala dhalinayay. Ninkii ah markaan Jamie Carragher weli wuxuu aaminsan yahay kooxda Arsenal inay ku guuleysanayso horyaalka, xitaa haddii Wolves marka horta baraajiga. Wuxuu dhahay baraajihii Wolves Arsenal waxay marka horta ka dhigaysaa in horyaalka marka runtii xiiso noogu sii yeel, horyaalkana meesha ugu xamaasadda badneed ayuu taagan yahay, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay marka horta Jamie Carragher. Sameelow, xulkayga Brazil, Tiago Bell wuxuu taageeraa Spain, waa koowaad u yahay. Xulkayga labaad England waaye. Xoogaa England iyo Brazil waa labadooda waa jecla. Horta labadooda waxaa ka jecla Spain ka jecla maho. Haddii la taaga Bello mid kala dooro, Ingiriiska, Brazil. Hadduu Neymar joogo Brazil waay, hadduu Neymar joogo Brazil waay, hadduu Neymar maqan yahay Ingiriis waay. Saddexdaas xul ayaan wataa waay. Masaxbiyaalow, xulkayga Brazil shaxda kusoo bixi lahaa saddexdan shaxan fiirin doonaa. Shaxdan koowaad waxaa waaye waa Alisson Becker, Gabriel, Militao, Wesley, Sandra. Asaga ilaa intaa ka yaraa waa dheelayo Sandra le ilaa rantiri Sandra arkayo aniga. Sandra asaga ma dhinto, ma xanuunsado, ma waashto, waa joogaa le arinta qanjakuuskan kii hore Juve. Fiiriya Alessandro iyo sidoo kale Gabriel iyo Militao oo lagu dara Wesley, Bruno Guimaraes, sidoo kale markaan Carlos Casemiro, Rodrigo, sidoo kale markaan Vini Jr, Cunha oo lagu dara markaan runtii Rafinha. Shaxdan top waay, shaxdan top waay, ma xumo. Okay, booskan Cunha, booskan Cunha nin Rodrigo asaga ee nona ma dheli kara Rodrigo. Okay, Rodrigo nona asaga ma ciyaari kara Sabeelo. Okay, shaxda kalena aan fiirino. Shaxda kale waxaa waa Ederson Moraes, haye, Premier Bangi, sorry, Premier, Marquinhos, Danilo, Augusto, Ederson, Fabinho, Neymar Jr, Jonathan Silva, Martinelli oo lagu daray Joao Pedro iyo sidoo kale markaa Stefano. Tanna shaxda labaad waaye. Shaxda saddexaad waxaa waaye Bento oo goosha ah, Bilardo iyo Murillo, aba laba da'yar waaye oo lagu daray Henrique, sidoo kale Vanderson, Douglas Luiz. Tanqashin waa Santos, Paqueta, tanqashin waa, tanqashin waa. Ni marka waxaan rabaa marka shaxdan saddexaad naga bixi, shaxdan labaad aan waxaan ka qaadanayaa, tan koowaad aan ku darsanayaa. Okay, horta dambeedka bidixi Agostahaas saas kubadiisa ma u aqaanbo. Premier kan ka cun. Marquinhos nin khibrad leh waa, isoo wad. Marquinhos Militao yaa qaataa? Militao waan qaadanaa. Marquinhos da'wa Bajo ku dhumanaa Champions League, halkaa idhig. Danilo da'wa asaga, Ederson meesha iga joogo. Meeshaan waxaan kasoo wadan horta Neymar Jr isoo wad, Neymar Jr iyo Joao Pedro isoo wad, iyo Stefano isoo wad. Kuwa xataa gadaal la kale kamiman shaxda kuwada qafuro mo. Okay, Neymar Jr iyo Joao Pedro isoo bixi. Okay, halkan ayaan kaga cuna marka waa yahay Gabriel waa fadhiya, daafacan daafac waa fadhiya, goosh waa fadhiya, ha ku hadlin waay. Qadka dhexa Bruno Guimaraes iyo Casemiro ha ku hadlin waay. Meeshaan wax ka jaajaafaya. Okay, hal is xoreeyo niyo. Waxaan sameynayaa booska Rodrigo Neymar Jr aan gashanayaa, booska Cunhana Joao Pedro ayaan gashanaya. Haddaan qaldana taagabel waa qaldintaa isoo dheh. Waxa aniga meeqa sana ku dhex jira aniga. Cunha cunaa, Joao Pedro aan keensanaa, Rodrigo aan cunayaa, Neymar Jr meesha khibrad harta World Cup waay. Neymar Jr aan keensanaa meesha. Maalinlahaas ninkan muddo dhacan waa soo laabtay, gool uu caawiyay already. Jilibka asagoo qaliin in loogu sameey ay tahay ayuu yidhi maya ee Santos badbaadinayo yidhi, waana badbaadiyey. Lix gool ayuu ku lug yeeshtay Neymar Jr. Taageero aan jeceyl ninka aqoon ma ahan, laakiin Neymar Jr aniga waa aaminsanahay. Marka Neymar Jr iyo sidoo kale Joao Pedro halkan kasoo wadan lahaa shaxda labaad. Waxaan kaasana shaxda koowaad waxaan lagu cun lahaa Cunha Iyo sidoo kale ninka Rodrigo. Sidoo kale safe waaye Rafinha plus Vini Jr, Bruno Guimaraes plus Casemiro, Gabriel, Militao, Wesley iyo Sandro oo lagu dama kartay Alisson Becker. Tani waxaan dhihi karaa waa shaxda noogu habboon aan ku dheeli karin waaye markaan joogo dhankan ee World Cup-ka ah. Labada macalin waa laba macalin cagsi isku ewa, midna kubadda raaxa loo ciyaaraa, midna wuxuu ciyaaraa kubadda wasaq ah. Waa Jose Mourinho ninka ciyaara kubadda wasaqda ah, kubadda wasaqa plus natiijo, kanna kubadda masaajo ah oo macaan ah oo marba plus natiijo plus koobo plus guulo ayuu ku garaacaya Pep Guardiola. Saddexda nisaabyaalow waa saddexda goolasha ugu badan dhaliy waay markay ka hoos ciyaarayeen Pep Guardiola. Kan ugu weyn waa Messi waaye, 211 gool ayuu ka hoos ayuu yani dhaliyay markuu ka hoos ciyaaraya Pep Guardiola. Kan kale waa Haaland, 153 gool, Sergio Aguero 124 gool, Jose Mourinho 168 gool, sidoo kale Benzema 78 gool, Didier Drogba. Marka waa la kala qabaa saddexdan, Ronaldo iyo Benzema, Drogba waa kuwa ugu goolasha badan leh waa markay ka hoos ciyaarayaan Jose Mourinho. Pep Guardiola waa Messi iyo Haaland iyo Aguero. Waraa cagsi waa, ka waran? Kan Messi ugu jiro, kan Ronaldo ugu jiro, kan Benzema ugu jiro, kanna Aguero iyo Haaland ugu jiraan iyo Drogba. Aabo war waxaan cajiib waaye, Messi iyo Ronaldo waxay faltamaan, labadan kale laba noonaan kala waaye, labadan kale laba noonaan kala waaye. Aguero iyo waxaa isla bixisaa iyo Benzema, Drogba iyo Haaland isla bixi. Marka labada macalin caadi maahan, meel badan ay marka runtii ka wada sameyn yihiin saaxiibayaal caadi marka sida loo fiirinayo. Intaa ayaan kusoo koobeyna muuqaalkeena. Haddii halkaan aad soo gaarto muuqaalka, like noo saar, muuqaalka share gareey, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla farta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella.